Horta aniga qofkiiba i arkaba wuxuu yidhahdaa, "Maxaad cuntaa?"
Bismillahi raxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ilahay baan ka magan galna.
Waxa weeye nimcaasi may gaboobay habeen arsan way yaraatay.
Haa, soo maaha.
Na waxa laga gaboobaa maaha korka, waxa laga gaboobaa anaa idiin sheegaya insidekan iyo qalbigan.
Qalbiga, quluubta.
Dee markaad aan ugu arko inakayso qurux badan, markaan arko Nuuro qurux badan, markaan arko Suleekho qurux badan, Iyo qaar kaloo badan, waan farxaya.
Allah yacizak. Allahu akbar. Suleekho qurux badan. Iyo qaar kaloo badan.
Alla maanta qurux badanida iyo lagu naais. Ilaahay kuu siyaadiyo qof Ilaahay wax siiyey.
Nimca Yaasiin. Waxa qofka waxa keena makuu keenaa, makuu sheegay inaad macaani.
Maxay tahay?
Waa qalbiga fiican iyo koritaanka wanaagsan iyo niyadda wanaagsan aad leedahay.
Dee maya, markaan ku arko adoo qurux badan oo Ilaahay wax ku siiyey, waan naxayaa.
Dee kuwaas makuu sheegaa?
Inaan farxa soo maaha.
Dee Qur-aankii baa lagu sheegay.
Dee markaa gabowgu waa kaa.
Haa, waa kaa.
Wax Allah wuxuu Ilaahay qofka siiyo ku farax. Arsaaqada Ilaahayna hayso hortaagin.
Haddaad isugu tagtaan.
Maxaad isugu taagaysa? Ilaahay baa Ilaahay baaba u qoray taaduu Ilaahay iska kaa hortaagaya.
Subxaan Allah, Ilahay baan ka magan galnay.
Ilaahay xadhgiisa ka fogaanina.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Haysta.
Aad iyo aad waa hadal aad u qurux badan.
Allahu akbar. Taas waa hadal wanaagsan.